Waxaa ila socday inaan saaxiibna ina Garaad Cali adeer u yahay oo xaxada leedhaa naale ayaa leedhaa. Ina Garaad Cali baa adeero iyo xeday brotoforkii Cali Khaliif. Warniyo baashi way waalatay. Waxana wax niyow aaxaday caqliga geli kara maaha. Suldaan Dubad Qaalow, waxa weeye nimankani way kala cabsoonayaan. Waxba ina Biixi oo kalaate iyo 10 jeer baan xiniyaha kaga istaagnay. Nimanka mucaaradka ina yaro maskiin oo 1986 ku dhashay magaaladan Hargeysa iyo inay buug iyo siyaasad kursi lagu fulay iyo inay waxba ka raadin. Ina Biixina waxba yuuna ku gabanin uuna odhan ina yaro reer Samataraat intaasa Somaliland iyo dadkii oo dhan gacanta ku dhigay haddaan doorashada qabto oo mucaaradkiiba ugu shubaya. War ilmaadeerayaal nin iyo waxa weeye Ilaahay dembiyada halkaa ka dhacay xusbiga mucaaradkana waa la weydiinaya, ina Xaashi baa la weydiinaya, kow buu ka yi. Wallaahi axede lagu soo diray kilabyada axede Burco ee ila taxeday daamamka la jabiyey, lixda nin ee Habar Yoonis ee iyaguna lagu laayay Burco. Niyo nimanka Habar Yoonis horta waa niman aad u dulqaad badan, gaar ahaan nimanka Garxajiska leeraa marka laysku wala keeno, laakiin dulqaadka gebi ina Bixi wuxuu dulqaadku.
Wallaahi waa true, waa tiibaa socota.
Dulqaadku waa
Waa doqonnimo, waa doqonnimo.
Dulqaadku buu yidhi ina Bixi waa doqonnimo buu yidhi. Bal madaxweynihii dhammaa ayaa horta kuwa Garxajiska leeraaba u sheegay ciidageliya Habar Yoonis. Dulqaadka intaa leeg naar baa lagu galaa. Anaa runta inii sheegaye, 75 jeer baanu dhamayna kitaabka Qur-aanka iyo tafsiirkiisa iyo axaadiistiisa. Wallahi oon ku dhalano weli anaanan ku taagno London ku joogna.
Maasha Allah.
Markay sidaa tahay, waxa weeye gaalka dil baa layidhi, gartiisana sii. Waar waxaad xaq u leedihiinna ha uga taanaasulna dhaar badane xanlo waa isku diraaca. Intaa kadibna aan meel alla meel uu ku arooro aanan jirin oo ummad bila'aadana isku diraya, ama mucaarad ha noqdo ama mid kale Garxaj saa lagu noqdo ama ina Biixiga meesha jooga ha noqdee ama mid kale ha noqdee. Waar waxaad xaq u leedihiin horta nina ha uga tanaasulna. Maalin kasta Hargeysa laynagu leyn maayo, Burcana laynagu leyn maayo, Ceerigaabana laynagu leyn maayo. Hadhowna waxaad odhanaysaa Ayuub iyo Arab iyo Habar Jeclaana daawanaya oo tan maalin kastaanu taaganay weye. Waa tan hadhow marka goobaha raggu iskugu yimaadaana ayaa waxaad odhanaysaa waarayna Cabdi Kabadhow. Waxa weeye dee Habar Awala xeday, Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub, saddexdaa nin baa la socda. Isaaq muxuu damacsan yahay? Ina Jaambiir baa London iyo Shafiil ka khudbadeeyey Ingiriiska. Isaaqoo markhaati ka ahaaba maxay la aaminsan yihiin Isaaqo? Adeer ma aamusnina, horoon kuugu sheegnay Garxaj show. Waxa weeye wakti waxna inigaala waxna Isaaq baa leh. Waxaad inigu leedihiin inaad garataan baa wanaagsan, wuxuu Isaaq leeyana inaanu garannaa wanaagsan. Waa laynaga gardaraya 10 jeer horaanu nii sheegnay ina Biixino doorashada inuu dhigo, 10 jeer baan u sheegnay ku nidhi dhig meesha. Meeshani caasimadii reer Samatar maaha, Balay Samatar maaha. Horaan ugu sheegnay ina Bixi. Markay sidaatay waxa weeye laynagu dili maayo Burco. Adduunyadana few days baa la joogaa. Hadday jirto arrimahaasi tii horaan ogey oo Garxajis iyo ciidagelyo Habar Yoonis lagu laayay magaalada Hargeysa oo Habar Yoonis lagu laayay oo aad ogeyda basaasiintii loo soo diray kuwii wasiirada u ahaa ee reer Sugule iyo xeday Habar Yoonistii kale Garxajiskii kale maalintii lagu dhagaxaynayaad arkaysa xeday daanta Isxaaq ka dagaan Hargeysa.
Sax.
Waxa weeye war ceeb bay nagu tahay Isaaqa inaynu daawanada ninkan ummadda haynu ka qabanno. Muusow horaan kugu sheegnay awow, waanu liisanka horta maanta waanu kaa qaadaynaa, runtaan kuu sheegayna annaga iyo Suldaan Dubadqal imaar qoladii kaa xayuubi weyne baarlamanka ahaa ee jooga. Aniga kuwan baarlamanka kuwii horaaba dhaamay oo odayaashii waaweynaa wallah kuwan inamadeen ama hoos u dhig. Ilaahay waa ogyahay waxa laabtaada ku jira.
Ina lillahi wa inna ilaihi
Marka haddii marka lagu yidhi Ilaahay waa ogyahay Muuse waxa laabtaada ku jira, sida ku cad Suuratulmulki aakhiru aaya, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu lkhabiir buu Ilaahay yidhi. Ma waxaan wax ogeyn Muuse kii ku abuuray? Bal dabinkaad ummadda Somaliland aad la gelayso, ina rabbaka la bilmirsaad. Ilaahay dhab buu kugu jira. Musabixi Cabdow horaad kugu sheegay dadka Ilaahay cilmigii aqoonta le. Nebi Maxamed wuxuu yidhi anaa aclamuhum, anaa Ilaahay inugu cilmiga aqoon badan. Dadka Ilaahay cilmigii aqoonta ulan ku jirnaa, kumana faanayno. Ilaahay baana na garisiya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin ballan.
Amiin.
Marka sidaasay Muusow awow waad qaldan tahay. Horta waad joojisay anuu dagaalka inta kugula jira waxa waa qoortii sidaa u taagaysay sida ku cad beginning Suuratulmulki, because dadka Ilaahay cilmigii aqoonta ulan ku jiraa. Wallahi xaqiiq baa ku sheegay. Muusow aniga waxba iguma timayn, faamligayga wax Hargeysa kumaad xidhin, aniga wax dhibaato imaad geysan, Ayuub cid aad wax u geysatay ma jirto. Waxa weye kibirkaasaa kugu haystaa iyo qoortaas sida ku cad aayadaha ugu horeeya Suuratulmulki. Halka kaala qaadayna waa halkaa.
Waana tas godkaagana biyo kugu soo galeeno. Wallaahi 10 jeer baan kuu sheegay balaayo dhan ninkii kugu abuuray kulaa waar way kugu bilaabanaysaa. Muusow, ka diyaargarow, kibirkaan diidaya. Anu waxaan islaa nimankii reer Samatar maanta jexday Bristolna way joogaan, xadbalay Samatarna way ka yimaadeen, jaamacadaha master degree iyo bachelor iyo PhD na way gaadheen barslaa. Mar hadday iminka reer Samatarka iyaga laftigooda haddana magaaladii Hargeysa isku xirxirayaan oo dee ummad baad mas-uul ka tihiin iyo responsibility, dad baa ina dirsaday, ayna meeshiiba haday aynay madaxda aynay dareemaynin iyo assassination iyo mu'amrad. Waa arrin maadarayaal, arrintaas ka baari baana anagu Isaaqi nafta haddaan nahay, reer Xaaji Cabdi Ayuub iyo Sultaan Dubad Qaal iyo Isaaq xalaasha. Halow iyo halow, okay, come in. Iyo Isaaq xalaasha markay tahay, anagu baari baanu ka nahay, kumana jirno. Markay sidaa tahay, Sultaan Dubad Qaalow, kuma jirno inagu. Waxa weeye guri waayo yaa ku lahaa waxay xeer baa jira, nidaam baa jira, system baa jira. Ummad baad xeda hogaaminaysa, reer ahaan baad ku hogaaminaysaan oo xeda ninnimaad ku hogaaminaysaan. War ummadda Nebi ummadda yeelay nala yaabino, adduunyada iyar baa la joogaa. Nimankii la reer Samatarow iyo nimanka muxeday xilka cid tahay, nimanka Garxajisimiga maxaa la weydiinaya? Iyagiiba daawaa ku socdeen, maxaa la weydiiyay? Iyagiiba mas-uul laga yahay walaal. Iyagiiba madaxweyne waa shicib Garxajis wax ma ugu jira. Haddaynu macal dagaal ku qaad loo odhan jira, waa waar dee Cira waddanka hagaaji. Wuxuu Cira haysta, isagiiba daawaa ku socdee. Waxay ku odhanayaan Cira iyo faamiligoodii Habar Yoonistu Gooja Cadde nimankii soo jabiyey weeyi. Bal noo caddeeya, waddanka ma Cira haysta mise Habar Yoonis baa haystay?
Bal ka war.
Suldaadada qaada adaa ku weydiiyey.
Bal ka war, ka war.
Inaadeer Waxa weye Isaaqu runta iskuma sheegin, waana daalimiin majority-googa 75% Isaaqu waa niman dhinta.
Bal ka war.
Markay sidaa tahay, waxa weye inta daacadina way yar tahay, inta Ilaahay ka baqanaysa le maanta waarmiya shalay baad dhalatay, maantana beritoolana waad ka tegaysaa adduunka. Waxa weeye nin walba yaraantiisi uu garanaya siduu u soo koray iyo ceyskiisii. Maantana nin kastaba intuu taagay waa la arkaya. Maantana waa if, barina waa aakhiro. Ilaahay baa loo hortagay, fariiqun fil janna wa fariiqun fi saciir. Waxa weye Isaaqa daalimiintaa kuu sheegay. Haddaba xukunkii Sacad bin Mucaad baan ku ridaynaa. Sultaan Dubal Qalow, kuyuuba sidaa loo gelinaya faras magaalaha Burco iyo Cerigaabo iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo Berbera. Inta qurbaha joogtana shutdown baa laga dhigayaayo ehlulaahiga iyo junuudaha raxmaanka iyo dowladda Xaaji Cabdi Ayuub baan u diraynaa haddii Ilaahay dhahdo.
Masha Allah.
Markay sidaa tahay, waxa weeye nimankaas daalimiinta ah ee waddanka imika isexday dhaqan aynu leen horta baari bay qabnay kuma jirno.
Kuma jiro.
Dhaqankii reer Sheekh Isxaaq maaha.
Maaha.
War falaysa mina, war wallaahi kuma jirno. Oo Sultaan Dubaqaal faamiligiisa waa garanaya oo Isaaqi xalaashaha wey oo kuma jiro anigu oo intay la midkii kuma jirto. Nin iyo naag weligood maanu kala furin, meel lagu dhaaranayo, meel lagu xeday, naag lagu furay, midna maanu istaagin. Xaaji Cabdiwaraabe.
Wallaahi adeerow, wallaahi adeerow.
Maadeerayaal kuma jirno.
Wallaahi meel gabadh lagu furayo inaanan weligay taagnin, weligay isma soo taagin.
Weligay ma istaaginin meel lagu dhaaranayo.
Alla calaamo kaa'ifi.
Weligay. Markay sidaasay waxa weeye inaadeer waxani wax laga aamusi kara maaha. Inan yar oo maskiina oo reer Samataro shalay tolo Ingiriiska ka tegey, madaxweynena laguma noqdo, madaxweynena laguma joogo. Inay horta mucaaradkii maxaafidku waa ninkii ina bixi doonaya banaankaa ugu baxtay. Waa ina bixi hadduu doonaya xabe Maxamuud Xaashiye Xibsile waa tuugiyo Ciro banaankaa ugu baxo. Dee Ilaahay nin boqoluu kaa dhiga, iska celi.
Sax.
Maxaad ugu soo gabanaysaa nin iyo naag qaba?
Waa garta.
Ciro iyo baxday maxaad ugu soo gabanaysaa?
Waa garta.
Banaankaa ugu ka wada mara ummadda Nebi Maxamed. Maalin kasta ummadda la isku haysan maayo. Dadkan salaadaa lagu tukada meeshan, waalidiin baa jooga, ugaxaantayadii baa joogta, ummaddii Nebi Maxamed baa joogta, masaajidaa ka jira meesha. Waxa weye Ilaahay ehlullaahigii qaadiriyadaa jooga. Waxa weeye dadkani ninkii Waliid bin Muqiire la odhan jiray, Khaalid bin Waliid aabihiiba ayuu ahaa, moogtay.
Waay.
Qur-aanka haaf baa ka sheekeeya. Wuxuu yidhi sideed qodob ninka laga waayo, sideed qodob.
Ninka laga waayo.
Halow.
Haa.
Ninka sideed qodob laga waayo waa ninka Ilaaha boqorkii Suuratulqalam ama Suuratulnuun buu kaga sheekeeyey. Wallahi inaana cid duraynin, Qur-aankana cid laguma duro, laakiin Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay sideeddaa qodob ninkii laga helow, adeer Waliid bin Waqiiro aad ku daba faysaa. Waa ninkuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi saniimin qarac baa tahay buu Ilahay ku yidhi, aabbaha kuma dhalin. Markaasuu yidhi wallaahi laqad samictu Maxamed buu yidhi Maxamed waxaa ka maqlay buu yidhi hadal wanaagsan oo iswiida, innahu yaclu wamaa yuclaa buu yidhi. Dood iyo dagaalkaba waxaa ku adkaan doona ninkaa raaca hadalka Maxamed. Hadalka Nebi Maxamed buu raacay Suldaan Dubad Qaliya ehlullaahiga iyo aniga iyo dadka ehlu jannadii waanu ku jirnaa. Muusow, sidi sididaada mooyaane duldhacaaga hubso. Horaa kuugu sheegay tii Laascaanood baad ayaad la yaabantahe. Ilaah baa igu og, faras magaalaha Hargeysa u diyaargaroway mitaxaqiiqi baa kuu sheegaya. Kuwa Garxajiska laydhaa ee 24-ka saacadood le Garxajis, Garxajis, Garxajis ee social media iyaguna wada fadhiya ama xeday Garxajis. Adeer, anagu Garxajis ma nihin, Suldaan Dubad Qalna Garxajis maha.
Nacam.
Somaliland iyo system wax lagu doonaa jira oo dadka waa horta nin dawarsanaya wey ninka ina bixi 7 sano ka hor uu dawarsanaya wuxuu lahaa igu rida, war ayuba igu rida, war Habar Yoonise, war Arabo, war Habar Jeclow, war Tol Jeclow. Waxa weeye Habar Yoonis waa inay dawarsataa, waa inay marka hore intay beri guntii ka soo anjibto maaha. Habar Yoonis beri guntii intay ka timaado waa inay timaada galbeeda tiraahda war Sabaro Siciide walaal waa dawarsanaya igu rid. Waxa weeye madaxweyne dawarsi baa lagu noqdaa. Reeraha dawarsadana manihin, welina muu soo gaadhin, Ilaahayna nagama yeelo. Laakiin ninkii xil doonayow adeer, nin dawarsanaya wallahi inaad waxba ka daweyneed bilaahi talahi, xaqiiq baan ku sheegaya.
Sax.
Marka sidaasay waxa weeye Somaliland waxaa jira Suldaan Dubal Qaalo niman meel kasta adduunyada ka joogo ama heegaha noqdaan ama u haysta reeraha kale inay Somaliland ka leeyihiin ama reeraba xeday afkooda ku hadlaba. Markay sidaasay waxa weeye iminka hore kugu sheegay nimanka Garxajiska leeraha ama Habar Yoonis. Maalin baa anagoo London ku qaylinaya aniga nin Arab iyo 18-ka May baa markaa Downing Street, number 10 Downing Street areadaas Central London baa lagaga ayay Somaliland iyo saab ka mudaaraadayeen moogta.
Sax.
Markaasuu mid Arab oo saaxiibna yidhaa waar dhiyo nagala tag Somaliland, waxaad ka sheegtaa waar dhiyo nagala tag baa ku leenaa keen inagoo anaa Bukhaarish ba ku ah taagno meesha. Markaasuu nidhi ilaah hadalada aynu leenahay mid Habar Yoonis muu noqo. Markiiba afarta beenajay Habar Awal beene afarta beenajay gaar bay ka qaban lahayd baa ku yidhi, runtaa kuu sheegaya.
Sax.
Marka inaadeer waxa weeye waar ilmaadeerayaalow, siyaasadan hadal intaas kaftar iga ahaato. Waxa weeye siyaasadani waa siyaasad saamigii soo gashay, nin iyo naagti bay kala furaysaa. Suldaan Dubad Qaala waa xaaraan, Ilaahay ma ogola. Markay sidaa tahay dhaqankii reer Sheekh Isxaaqna maaha, mid aynu hore u lahayna maaha. Dadkana waa dad daalimiina, ama mucaarad ha noqdaan ama muxaafid. Waxa weeye sideedaa qodob bay leeyihin uu lahaa Weliid buna Waqiira ah. Wax markay sidaa tahay waa in ummadda waa in la iska qabtaa, waa in la iska qabtaa.
Sax.
Waxa weeye ina bixiy isaga mas-uuliyadda imika ay sideedaadkeedii qasab baa ku fuulayaa iyo qasab baa ku haysanaya. Adeer, meesha qasab lagu haysanaya maaha. This is not the from Balay Samatar maaha halkani, Balay Samatar maaha, Muusow. Anaa ku sheegaya, anaa kuu sheegay, labadeena ballay way isku dhow yihiin, Ballay Ayub iyo Balay Samatar way labadeena dhinacan isku haynaa. Halkani caasimadii reer Samatarka ma, anaa kuu sheegay. Open your eyes, anaa kuu sheegay wallahi. Waxa weeye halkan waa Somaliland. Somalilandna xede nin aad ka leedahay ma jirto. Anagu waaba kuwii Hargeysa ku dhalalaan nahay, adigu kuwii Balay Samatar iyo Balay Ayub iyo territoryga eeriyada hawdka ka yimid baa Annaga 75 jeerna haddii cid xaq Hargeysa ku leeda ku leh mana sheegana kamana hadalno.
Sax.
Markay sidaasay waxaan kuu sheegayaa waa reerahan iyo dadkan aad isku duulayso iyo waxan iyo dhibtan, Muusow jooji, way kugu bilaabmin doontaa, liisankaan kaa xayuubin doonaa. Ilaah baa igu og meel laga haystaad garan waaye, Ilaah baa igu og. Waxaan kuu sheegaya Muusow, ow qoraan kugula hadlay, nin aad u madax adag baad, nin aad u kale adag baad. Waxa weeye markii god biya markii gurigaa kugu soo gasho ee afarta beenajaha ka dilaacdo ay odhan doonta in Cabdi Kabadha wuxuu sheegay ma run bahe.
Sax.
Rijaalullahi bu hayna ka Ayub Cabdi Kabaraa dhalay oo waan garanaya.
Aad adeero, aad baad u mahadsantahay. Kayuugay kusoo jiraani.
Horaa kugu sheegay Muusow yaa.
Kayuugay kusoo jiraani.
Maxaa tiri?
Kayuugay ku jiraani, aad baad u mahadsantahay, soo gaabi.
Haye adeer, markaas adeer jannada
Aad baad mahadsantahay adeer gacal.
siraat Almustaqiima. Aad baan kuu salaamaya, xaq baad ku taagan tahay Sultaan Dubad Qaalow.
Aad baad mahadsan.
Dhamee shiliifka soo afjar, aad baan kuu salaamaya.
Waay, okay, abtidayna waa tani.
Abtidayna waa tani.
Halo.
Salaamu calaykum abtiyo.
Calaykum assalaam waraxma.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan idin salaamay dhammaantiin, waan idin salaamay abtiyo. Waxaan ka hadlayaa waxaan meesha ka socdaa imika.
Sax.
Horta waxa weeyaan wuxuu yidhi ragisguraye, ragisguraye.
Horta waxa meesha ka socdaa waxa weeye diversion of attention. Waxaa dadka laga jeedinayaa waxa hoosta laga wado. Odaygii Nuux Taani wuxuu joogaa, maxaan ku idhaahdaa, Addis Ababa weli. Ila soco, ma ila socotaa?
Ha.
Waxaa lagu soo gurayaa hub maxay haydaysay, qaarna jajaban yahay, qaarna dib u habeyn iminka lagu samaynayo. Tigreegii berigay la diriraysay Etoobiya, wixii iyagu ay iska tuureen junkyard baa la yidhaah.
Haye.
Wixii waxaa lagu soo gurayaa abtiya Bulaxaar.
Waay.
Fahan. Arrintaa aniga Etoobiya idinkaga keenay informationka ah.
Waay.
Waa xaqiiqa.
Waay.
Arrintan dadka la kicinayo oo baddii iyo sheekadii iyo Itoobiyaankii hoosta laga watay iyo wixii baa horta dadka laga sii jeedinayaa.
Waay.
Kow. Inankan reer Samantar waxaan arkayay shalay Qoorleex oo u hadlaya ilig oo aan u hadlaynin, maxaan ku idhaahdaa, waa sheeko dhisan oo ilig waxba ma gaadhine, Coldoon aan u hadlayn. Bal eeg Qoorleex.
Sax.
Shalay toole Coldoon uma hadlayn, wuxuu yidhi ilig baa sidan loo galay. Waxba kama jiraan waxaasi, waa sheeko loogu maxay ahde gogol xaadhayo.
Sax.
Rag badan baa abtiya xabsiga kusoo jira oo loo soo socdaa.
Sax.
Waxaan inan baa buug qoray iyo inan baa hooyadii iyo aabihiis haystaan iyo gabadhii sheekadeedii oo lasoo dhisay iyo maxaan ku idhaahdayey halkan ninkan maxay ahde Qoorleex oo shalay lahaa, nacam, wuxuu iska dhigayay in Habar Awal dad ka xirxiran yihiin, xirxiran yihiin.
Sax.
Waa sheeko abtiyo lagu jeedinayo dadka. Muuse meella uma socdo. War haddaad degeleedihiin ood wax maqlaysaan, Muuse meella uma socdo, meelu u socdo ma jirto. Reerkan Habar Awal ee kolba midi soo istaagayo shaariciyada, hawlo hoose ayay wataan, hawlo hoose ayaa socda. Wuxuu ku soo gurayaa Bulaxaar. Anigaa kuu sheegaya oo daar ku maraya. Waxaa hubab ayay iyagu ku khasaareen kuwan Itoobiyaanku oo dhacay ayay ka iibsanayaan oo waxa loogu bedelayaa, waxaa la yidhi intaa amaah u qaata oo noogu sii gogol xaara badda. Ninkiina kama uu samrin badda, kamana samrayo baarlamaanka Etoobiya. Ina Cagtariya isagii xitaa iminka way islaayeen. Wuxuu la yimid abtiyo sheeko ah, bad baan idiin keenay, maxaan ku idhahdaa, idinkuna Soomaaliya Etoobiyaan baa tihiine, idinku kasii horumara ciidanka Itoobiyaanka oo xoog ku gala Lughaya. May maqlaysaa abtiyo?
Ha.
Oo Soomaalida si la isugu jebiyo sheekadaa ayaa ina Cagjar loo keenay. Ina Cagjar horta waa la xirayaa, anigaa kuu sheegaya, waa la xirayaa. Xaaradii xitaa liidaradoodii babad ma helaynaa, ma gacantaad ku haysa? Haddaba waa kula heshiinaynaa, keen badda. Marka arrintaasaa socota. Abiina halkaa ayaa lagu boqrayaa hadduu badda keeno. Marka waxa weeyaan sheekadan iyo habar baa soo hadashay iyo oday baa soo hadlay iyo isaga baxa, wax ka weyn baa socda, wax ka weyn. Waxaan halkan kala hadlayaa Ciise. Ciisow, dawlad baad haysataan, dawlad Jabuuti la yidhaahdaad haysataan. Waa lagu soo socdaa dhulkiinii. Ogaadeen waa diiday xalay toole. Maalmaha uu soo socda xabad baa ka bilaabmaysa Jigjiga soo socda. Marka waayo way diideen ciidankii Liyu Boolis, waa diideen, uma socono yidhaahdeen, anagu amaxaar hogaamin mayno.
Raggeedii, raggeedii, raggeedii.
Marka abtiyo arrinta socotaa, waxaan buuqan iyo abtiyaan laydinku sii jeedin.
Sax abti.
Baa socota. Odaygii Nuux Taani uu wadaa iyo Muuse iyo Qoorleex kulli way ogyihiin.
Sax abti.
Markaa ka baxa.
Waay.
Iyo kolba oday Habara waloo lasoo hadalsiinaya Cali Gure iyo ka baxa, hawl baa socota, waa hoosaasin. Miyaad haysaa wax ka hadlaya baddii?
May.
Miyaad haysaa?
May.
Waa cadaysay Etoobiya, waa cadaysatay inay xog ku qabsato Soomaaliya. Anigaana kuu sheegaya, haddii ay soo galaan na badda, maxaan ku idhaahdayey, badda Sayla hadday soo galaanna, Xabashiyo ilaa Muqdisho waa qabsan.
Nacam.
Waayo mar haddii lagu soo dhex maro waa bed badda xaggaasay uga goosayaan. Maraakiib casri ay haystaan, wax walbay haystaan. Sheekadani way soo dhammaatay. Muusena lacagtii abtiyo waxaa bixinaysa Dubay baa ka bixinaysa.
Ahey, ahey.
Oo
Waa gabar Ethiopian.
Sax.
Israa'iil baa xitaa wada Netanyahu. Waa kuu soo diray abtiyo.
Sax.
Netanyahu markuu leeyahay Muslimka Africa waa in si degdega loo laayaa, waan kuu soo diray taxsilada abtiyo Netanyahu. Waxa weeye isagaa wada Halkaa ayaa la rabaa in kabxadana laga weeraro. Sheekadaasi way soo dhammaatay. Ina Cagjar beryaha soo socda iyo bilaha soo socda waa la xirayaa ama waa la dilayaa. Anaa habeenka imikada kuu sheegaya.
Sax.
Dagaalkuna wuu bilaabanayaa. Markaa abtiyo ka baxa waxaan aad ka faalloonaysaan, waqti ha gelinina.
Waay.
Sheeko ayaa socota, sheekadana waa diverting of attention baa la dhahaa.
Sax.
Markii hawl kale lagu guda jiro, hawl kaleeto wax meelo kalea madaxa laydiin gelinaya. Hal mar reerkii Habara walo hebel baa la xiray, hebel kulli way wada shaqaysanayaan.
Sax.
Macal reerka ooyaya, macal inanka la xiray, macal odayga qoorleex, kulli macal Cali Guray. Waa sheeko laydinku sii jeedinayo. La socda, waan ka baxay abtiyo.
Maasha Allah. Wataabtidayna warbixintii Etoobiya, warbixintii Etoobiya. Karkariye mujaahid, karkariye mujaahid, karkariye. Xasan Sheikh waxaan leeyahay, Xasan Sheikh, ninkii madaxweynaha Soomaaliya, maxaad Imaaraad kaga wareegaysaa? Miyaanan ku odhan ninkaa duluc faraha kala bax? War makhnuudkan maxaad kaga wareegaysaa? Makhnuudkan hilib ceedhan wata maxaad kaga wareegaysaa, Xasan Sheikhow? Bal ii sheeg, Xasan Sheikhow, waxaad kaga wareegayso makhnuudkan Imaaraadka. Karkariye.
Ya hahey.
Haa, karkarso, karkarso, karkarso. Waxaa Digsiyadaadiiyo soo qaado, karkarso.
Suldaano. Waxa weeyaan ma maqli jirtay nimba ceesaantii ceelka?
Wallahi haa, true story.
Waxa weeyaan Soomaalida marka sidaa u dhegaysatid, nin walba meesha xanuunaysa ayuu karkarsanaya iyo kuwan baragtiga dhakhtarada ee il bay xanuunaysa, ma seexdo, wacaynka waa nation, whole nation oo dhan. Horta mid baynu hoosta ka xariiqaya, anigu mid walbaan aaminsanahay, mid waxaan Ilaah baa wataa.
Nacam, waa true.
Ilaahna xisaabtiisa waxa weeyaan kolba dhacdada dhacdo unbaa la sababeeya, adigu magacyada doontid uu bixi.
Nacam.
Waxaana banishment ciqaab aynu gallay oo nafteena ka gallay oo qarankeena aynu ka gallay oo dadnimadeena ka gallay ayaynu maaragtay nala ku ciqaabaya.
Sax.
Halkaa markay marayso qaar baa horta oo ma Siyaad Barre adigu la socota? No, war xukun waad bedeli kartaa. Siyaad Barre maxaa ka soo wareegay 32 sannadood? Raggii Soomaaliyeed meeye? Gobol gobol, habraheeni, dadkeeni, ceelasheeni, beeraheeni, xoolaheeni, wanagaa maalin walba xayn walba meel ka cabaadaysa. Marka horta waa ciqaab xagga la ka socota. Muusena ciyaar uma iman. Xikmad buu jooga cid kastaba. Axmed Madoobe xikmad buu jooga, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh xikmad buu jooga. Until aynu fahno xanuunku halkuu inaga raacay oo aynu mar keliya maskaxiyan si maskax degan, taasna waktigeeda ayay imanaysa. Intaas waxa weeyaan waa basic. Waxaan ka hadlayaa waa guriga foundationka. Horta asalkeenu waxa uu yahay waa xikmad Ilaahay wato. Aan kuu soo noqdo nimankan Sacad Muuse iyo Abees iyo hebel baa la xidhay iyo caynkana Muusa waxaan samaynaya iyo horta qayb mucaaridku waa ku leeyahay, qaybna Muuse waa ku leeyahay. Qaybta Muuse aniga dhib iguma hayso oo weldan baan idhahdaa. Muuse ku soco baan anigu ahay dadka yidhahda Muuse ku soco. 17kiina raggii u kaabigaraynayey oo jeclaa. Awalan horta anigu xusbi kuma jiro, walaa Wadani, walaa Cud, walaa Kulmiye, pinda kuma jiro. Nin free mindkiisa ku fikira anigu ahay. Marka laakiin waxaan waxa ka sarreeya ayuun baan anigu u eegaya. Waxaan eegayaa waxaan maanta ay jiraa 30 sannadood, 40 sannadood maxaa la odhan jiray? Ma jireen? Haye, wa jiro, cid baa lagu tilmaami jiray. Waayahay, adduunyada waa inaad noolaa kartaa 200 oo sannadood, 300 oo sannadood, 1000 sannadood waa inaad noolaa kartaa. Oo sideed u noolaa kartaa? Taariikh baa jirta. Xilligii asxaabta siday dadku u ekaayeen, siday u fekeri jireen, waa markaad akridid ayaad fahmaysaa. Napoleonkii baad fahmaysaa, xilligii Nebi Aadam baad fahmaysaa. Ma aha inaad noolaatid xilligaa.
Dadka maanta Soomaaliya jooga waa dad 90-kii wixii ka dambeeyey dhashay oo caqliyadoodu ku eeg tahay Muuse Bixi, maxaa la yidhahdaa, Puntland, Muqdisho, maxaa oo u haystaa dalal kala duwan u haystaa oo ku odhanaya Puntland, Somaliland, Muqdisho Soomaali u yaqaana, Jubbaland Soomaali kale u yaqaana. Waa mentalityga horta dadka maanta majorityga dhalinyarada, dadka dhalinyaro ma odhan karo anigu, dhalinyarada waxaa u aqaanaa ka qarinayaa realityga. Waxaa dhacayaa hore u dhaceen oo beentani hore u dhacday oo waxaan iminka marka lagu leeyahay xukunkii Siyaad Barre kale, SDF, USC, SNM, dadka iyagaa lee jiray. Waa ina Bixi baad iminka aragtaaba, ina Bixi oo yar miyuu ku cafin lahaa?
May.
Ina Kaahino oo yar miyuu ku cafin lahaa?
May.
Waa maya. Eg, yani waxaan ku tusayaa ninka 70 jirka ah ee xishoo waayey, do you think inuu isagoo 30 jir ah seexday?
May.
Caawunbaa hurdalaygu ogaa.
Mid yaroo maalin dhow adeer wadaa ku haystee, mid yaroo wariye ahoo maalin dhow wato oo lagu soo dhaweey, mid kaloo ka horo kasii horaan cararay. Uu dhegay wareysanaya Soomaali rasuul, caasimadii baan joogaa maanta, Hargeysaan ka soo cararay.
Aniga iyo kooxdaydu waan ku qosolaa. Muusena waxaanu leenahay, Muuse, go ahead, waayo ma rabe in xilligan faleebada laga saaro, in dib in nolol lagu celiyo ma rabo, waayo dadkayga waan aqaanay ilaa xaqaa'iqa ee runta isugu yimaadaan oo aanu Ilaahay toobad u keenno oo waxaa ummadaa dhacaya ee dhibtaa dhacaysa iyo badahaa la cunaya iyo dhulkaa la cunaya, sharaftaa la baabiinaya, annagaa ka mas-uula ilaa mas-uuliyadeeda aanu qaadanano. War maxaa inoo talaa? Soomaali waa Soomaali oon caqliga oo inoo sharciga ha shaqeeya, waxbaynu wada leenahay, ummadda laisugu yimaado waana imanaysaa. Laakiin waxay ku imanaysaa horta marka hore reerkan Isaaqa waa inay dhulka iyagu Ilaahna waa ugu talagalo, wakaa kaasuu u keenay iyo ka ka dambeeye iyo waxa meesha jooga iyo waxa ka hadlaya waad arkaysaa. Marka meeshii ay bamka ku farxayeen ee ay ku qarxi jireen ee ay odhan jireen waxa weeyaan waxa
Bisada dhaanta, bisada.
Muqdisho ma dhacayso, Muqdisho nabad ma yeelanayso ilaa aadna odhan jirtay Soomaaliya iyo Somaliland ayaana la ila rikorku waa yaala. Ilaahay waa qafururaxiim, waxaasoo dhan waa kuu qoran yihiin. Maanta inay nabad kuu noqoto, maanta inaad kii cararaaba ku cararo, maantaan seexa nabadba maanta igu horeysay dalkaygii iyo dadkaygiiba kulligoodna waxa weeyaan waxaan aaminsanahay waa kuwii markii horeba dhibta iyo dhibaatada iyo cayda iyo balabalka iyo xumaatada ku wadi jiray. Marmafaad maalinba mid baa sidaas kaala iskaala loo soo qabay, weliba ma dhowaba waan leehay. Ka labaadna ribanka Sacad Muuse ee odhanaya wadaniyow anigu cod idin siin mayno, horta way ku fiican yihiinoo nin tuug ahaa oo wax kastaba dhacay, wax kastaba se odhanaya too goormaa maxkamadda lagu saaraya. Haddii lagu yidhaahdo adigoo tuuga oo leeriyanayo la ilaahoy badbaadi karkariya weeyaan, ilaahoy karkarin kuwani oo la yidhahdo karkariyow xakum, dowladdani ma shaqaynayo, booliskii ma shaqaynayo, maxkamaddii ma shaqaynayso, adigoo xaakim noqda mooyaane. Yaa waan qoflayaa warba anigaygii tuuga ahay ka baqayay in laysoo qabto. Marka horta nimanka Sacad Muuse intii la qabqaban lahaa, la xukumi lahaa, la odhan lahaa ciidankii mee, dalkii mee, cadaaladii meeday, ayay intuu xusbi halkaa la soo istaageen ayay Barkhad Batuun iyo kulligood la soo Sacad Muusow noo kaalaya, tijaartiinii waan idiin baahannahay, dowlad aan idinku ku jirin ma dhaqaaqayso. Waxa buu taagay oo kaalay kuwani haddii waxaa dee waaba sheeg waa nin dambiile ah ayagoo in laga qabto waddanka dad dambiilayaala ayaa waxaa la leeyahay cod baanu ka war waa tuug, war waa criminal, war waxa dadkani waxa weeyaan waa uyaa xarkiis, war waxaan oo dadkan waa isla socdeen 32 sannadood bay ay systemkan cunayeen, 32 sannadood bay dhaqaalihii waddanka qaateen. Maxaad adigu aad dad caynkana aad ugu yeeranaysaa? Maba ku rabaane. De wax maxaa ku waajib ahaa? Waxaa ku waajib ahaa war waxbaha noo foodgaraynina, waar ordoo idinku Muuse u foodgaray haddaad rabtaan.
Raaca haddaad rabtaan, halkiina jooga haddaad rabtaan, goosta haddaad rabtaan. Wallahi caqliga saliimkaa bay ku sheekeynayaan. Laakiin waxaa la yidhi waxa ragga ugu maamaahay maahe, waxaa la yidhi baalka dumarku ma adkee, laakiin meel yani baalka raggu ma adkee, meel jilicsan buu helay. Marka mucaarad jilicsan bay heleen raggani, moogtahay?
Sax.
Marka raggani ay iminka sidaa u hadlaya miidiyaha ilaa shalay toole bacbacbacbacbacdaa guraya.
Ha.
Wallahi rag jilicsan bay heleen. Midda kale, Garxajiskani laba mid ama mid waxaan ku taageersanahay: war dalka keligiin ma lihin, waayo aad qoriga u qaadanaysaa, waayo aad wiilashiina aad u dilaysaan? War nacasiin baanu nahay, war waxaanu nahay dulqaadkaasaanu qaadanaynaa, nacasnimadaasaanu qaadanaa. We are not hero dambe ma nihin, ya dad jaranjaro laga dhigto ma nihin. Waxa weeye dalka haddii laiska wada celinaya, ha la iska wada celiyo. Dalku dagaal uma baahnayn, maskaxdaa loo baahan yahay. Dembiyeynu gallay ilaahiya, dembiye bilaadnimaynu gallay, aynu fikirno, sidan kuma sii socon karno. Laakiin nimanka ku fekeraya kaas waa taa. Taa labaad waxa weeyaan mucaaridku waxaan oo dhan kullu cinda fitagel inankan mucaaridka xiray. Ma eeg, nin baa la leeyahay aabbahabaa dhintay, isaguna wuu ka daba taagan yahay, muu odhan aabbahay muu dhiman. Hadda eeg waxyaalaha khaladaadka cajaayibka ah waxaad arkaysaa. Yani midda kale, hadallada lagama xishoodo, hadallada inay akiifiya leedahay oo record leedahay. Imka waxaan halkaa ku qorayo, haddaan dhinto codkayga waa la garanay. Durba halkaa wixii aad gashay waxaa tahay halkaas aad maanta soo dhigtay, wejigaaga, dabeecadaada, caqligaaga. Haddaad maanta isbedesho aad tirahdid alla sidaas waayo waxa
Adeera maxay odhanaya? Waa laba inta ilmadii Inta ilmada iyo xaaska isaga daadiyo.
waa la falay. Ma waalan tahay.
Miya?
Waxa weeyaan ayagoo og ku og ayay haddana waa dad weliba gaar ahaan innaga reer Shiisacab waa nin iga horeeyay baa wuxuu lahaa 25% munaafiqiin bay dadkeenu iyo cadcadda. Waa runtii, taa waa la qabaa anigu, kelmaddaa aad baan wuu asiibay, because waxa weye waxaan oo dhan kulla cinda fita geel inagaa ka wada. Madaxweyne walba 7 years u kordhi, madaxweyne walba wuxuu doono ha sameeyo, mid walba wuxuu doonaa, baarlamaanku xilligu doono ha fadhiyo, ee guurtigu xilliga doonaha ha fadhiyo, ummadda kale aynu cayno, dadka kale aynu ku bahdillo. Waryaa, adduunka maadaa leh? Ilaah baa, horta Ilaah baa adduunyada leh.
Cajaayib.
Timekaagi waa dhammaanaya. Marka in adeerow, calaa kulli xaal, ninkan iminka la yidhaahdo in Cabaas ee la yidhaahdo maxkamadda lasoo istaajiyey ee sanad iyo bar, horta marka ugu horeysa isagu faa'iidu qabaa. Waayo faa'iido wuxuu qabaa, haddii siyaasad lagugu xidho iyo haddii tuugnimo lagu xidho, siyaasadda lagu xidho waa alxamdulilah. Maanta nin kastoo adduunyada siyaasad lagu xidhaa inuu kusii kabco oo kusii magac weynaado oo sharaf kusii yeesho ee kuma baaba'o. Horta taa aynu fahano taariikhiyan adduunka. Ee taa faa'iidu u leeyihin waxay moodeen waa inay dhibayaan bay moodeen, magaciisay kordhiyeen. Sababta uu jeelka u galay, Wadani baa ka dambeeya. Wadani baa soo qaatay intuu xafladda ayuu wuxuu ku waashay Sacad Muuse, Sacad Muuse ana soo raaca ilaa iyo Barkhad Butulo. Waa kuwa ilaa shalay ilaa maanta mid walba mikrofoonka soo qabtay, idima foodgaraynayno idima. Waa dad dhuumanayay oo isla ayaan Gooja Cadde lagu weydiin, waa dad dhuumanayay oo ciidanka ka baqayay, waa dad busto ku jiray, waa rex ciid ku nabnaa ayaa inta dhibic ku dhacday ayay ka neefiyeen. Marka aniga horta ayagana Wadani iyo dadka taageerayaashana weak pointkooda waxaan sheegayaa, war ninka marka aan anigu ka libsido laba option baan waryaa aniga adeero saaxib waxba ay fog laba xusbi baa saddex xusbi baa be my guest, war raac soo ma Muuse raac oo waxba ha iga sii, war raaca, war doorasho ma qabanano, war waxba ha qabanin, war maxaa dhacay, war waynu qabanayna. Laakiin haddaan hor cararo ama qorfadii kaalaya, yaa alla wax na siiyey, na doorta, na caynkana, dee wax allaale wixii doonaa lagugu odhanaya. Kelmado aan tan labaad, ninka ku odhanaya sirdoonka leexsan, bale inay cuqubo xumada, bal dawlad baynu ka dagaalanay oo NSS iyo nidaam lahayd oo aan sirdoonka leexsanan lahayn ayaynu ka dagaalanay oo aan banaanka uga baxnay oon jir kusoo gallay. Inama yar yar oo weliba reer ah ayay leenahay waa Leexsan ayaan la soo shirtagayna. Waa reer walba sakhraan buu leeyahay, waa reer walba dubjir buu leeyahay, waa reer walba wuxuu leeyahay tuug buu leeyahay. Dee marka lagu kala adigoo kuwaaga dir. Yani caqliyadda keentay sirdoonka. Markaan Ilaahay inaanu ku karbaashayn, marka dulmiga aad qaadatay iyo dulnimadaasi ee aad weliba marka anigu eeg, waa ciyaar weelihii Xamar. Markii ay sameynayeen Xasan Sheikh iyo waxay u sameeyeen ciyaar weero, waxay u sameeyeen Farmaajo hadduu soo noqdo inay magaalada khalkhal ku geliyaan. Markii dambena ayagay khalkhal u geliyeen. Jini ninkii keenaa saara waa kii wey qaar laysku baaba'ay ee hilfaha loo qaaday. Dee way iswadogyihiin, iminka way safeeyeen. Marka waxa weeyaan, war jini ninkii keenaa saara. Nimanka sirdoonka ah leeyahay waa sirdoon leexsan, waa qabiil, waa koox, whatever doon waxay doonaan iskugu magacaabeen. Adba qabiil baad tahay, dubjir baad leedahay, xayraan baad leedahay, qaar aan waxba ka haddii jeelka lagu xidho aan ku raaxaysanayaba oo magaaladan iyo wareerkeedaba ku daalay ayaad leedahay. Waa ninka ay soo buray haadeer, khayr Allah ku siiya, boqolkiina waa kaasi saakaa kugu soo shubaya diray, waa lagu habeen wax kale. Maxkamaduna waa maxkamadda maanta Soomaalidu waxa weeyaan waa baraha bulshada. Maxkamad aynu leenahay taa Ilaahay mooyaane oo aanu akhriis la tegayna mooyaane, kan ifka taala waa baraha bulshada. Waa adigaa arkaya ninkii reer Salebaan, Xaaj Salebaan, in xere isaga dhexdiisa ah oo reerkiisa ah oo sideed nin oo Salebaana ay ilaalinayaan, oo weliba gudaha maxaa Dhuusamareeb laga soo saaray, degaanka ay leeyihiin laga soo qabtay. Markii baraha bulshadu ay meel kastaba laga wada hadlay ee laga qeeliyey ee aan meel walba ku caytanay ee meel walba maca reer la aflagaadeeyey oo layidhi Saleebaan oo dayday baa tihiin, bilile qaatiin, gabdhaha waad gutaan, ee Habargidibtiis wada qabsatay, ee baarlamaanka la gaaray, ee ilaa Xasan Sheekha la gaaray, wataa la soo qabtay. Marka waxa weeyaan cadaaladdu waxay taalaa baraha bulshada taalaa. Waxa weeyaan ninka walba marka waxaa samaysaan, ninka intan teeda sameeyo ayaan baraha bulshada dhigaya. Ninkii shalay talo waxaa sameynayay wakaasoo sidaasoo kalea loo qaraacay. Iga walla inaanu nin dambana kusoo dhacayn inuu yidhaahdo waxaan ahay sirdoonka leexsan. Laakiin dad dullaysan oo dulmigaa Ilaahayna ugu talagalay, Ilaahay ugumuu talagalin, aynu ugu talagalay inay nafteena dulmi aynu ka gallo, wuu inagu soconayaa ilaa iyo inta aynu joogayno. Tan kalena inaad waxaan kusoo xidhaya, war wararkan adduunka nin kastaba wuxuu ka hadlayaa waxa uu jecel yahay. Believe me, waa war rasmiya oo hal dheer. Adduunyadii sidii hore maaha, meel keliya daaqad warka lagama wada qaato. Nin walba warka socda wuxuu ku lifaaqayaa ka meesha xanuunaysa ee xoqxoqmaysa. Aniga ayaa kula hadlaya, waxa aan anigoo aan Muuse jeclayn, waxa aan ku jecelahay oo aan ku taageeraya, hadda waan ma qarsanaya, waana halkaasa ka hadlaya. Waxaan ku taageeraya managementka dadkayga lala dhacayo siday wax u fahmaan, waayo dembi baanu galay. Marka waxa weeye the only xalka keliya Ilaahay ii soo dejiyey waxa weeye ninkaa Muuse inuu dhirbaaxo, baabi'iyo, jijibiyo, jeelasha ku xidho, si ay u fahmaan wixii aynu ahayn, si ay u fahmaan cadaaladda, si aynu u fahano inaynu wad Soomaali oo dhan baynu dembi ka galnay. Waxaynu nahnaa dembi baana la ka galay. Waynu dagaalanay innagu, waynu dagaalanay. Dagaal waa la galaa adduunku, rag waa islaaya, ummaddu way dagaalantaa, waa lagaa khaldanaa karaa, waad khaldanaa kartaa, laakiin bacdeen dubow laba nin oo isku magaalaa baynu, waynu islaynaynaa, waynu isqabsanayn karnaa, way bartaasa. Laakiin ina magaaladeena Burco ay biyaha kala qaadan weydo, magaaladeena Burco ina ay yani nasab ahaan u kala guurto labada, because innagaa islaynay, dee inaad caqli maaha. Soomaali waa qabaayil, way isdhigtaa, laakiin waxaynu baabiinay jiritaankii ummaddan Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa la leeyahay ummaddaa meel kastaba joogta cidda u sababa ila wax walba sabab bay leeyihiin. Sababtu waxa weeyaan waa SNM, waa Isaaq weeyaan. Waanaad aragtaa wixii ku haystaa inay wixii SNM yihiin. Waxaanaad aragtaa inay caqli hadday xaq ku taagan yihiin maanta waxan may sameeyeen. Hadday wax ay ka run ahaayeen, ogow xilligiina wixii burburayey, raggii la dilayey, raggii la xidhayey, raggii la qaraacayey, part of wax ayagaa ka mid ahaa waxaa sameynay.
Waa run.
Believe me.
Waa run.
Waxba yaana, waayo 70 jir, 80 jir ayaa xishoo waaye. Do you think isagu 30 jir ayuu xishoonayay? Waa maya. Markana taas Ilaahay kama qarin karno. Waad arki kartaa markaad aqoontaada furtid, maskaxdaada ballaarisid, diintaada dib u eegtid, hadalka dib u raac noqotid, raadkii dambe u raacdid, wallaahi waxaad xasuusanaysaa qorigii halkuu kaa muday, abeesadii halkay jiiftay, ay kaa qaniintay, sunta ku haysaa halkii ay kaa soo raacday. Marka aad fahantid yacni raadraacaaga, miyaadan weligaa xasuusnayn si maskaxdaada weli miyaanan tegin 7 jirkaagii, miyaanan tegin, miyaadan xasuusnayn beri aad jacaylkaagii kugu horeeyey, miyaadan xasuusnayn dagaalkii kugu horeeyey, miyaadan marmar xasuusnayn marka teenage-ka 10 jirka aad ahayd? Marka ila waxaan waa record maskaxdaada bay ku jirtaa mar waana kolba sidaad u isticmaashay. Marka in adeerow, waxaan inahayaa maaha mid 30 sannadooda, waa ciqaabo fara badan oo aynu waddanka ka gallay, Soomaali ahaan, guud ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan. Tii baana inagu socota. Marka intaas ayaa kusoo gabagabaynaya. Nin walbana waxaan leeyahay, adigu meesha aad jeceshahay aad Ku xoqonayso, xoqo, xoqo, Saaxiibaya.
Xoqo dheh. Xoqo, xoqo. Xoqo. Xoqo, waxaad tidhahdaa xoqo. Hate-ka joojiya dhe, hate-ka.
Ha, eeg, hate-ku niyo horta mid baan kuu sheegaya. Hate-ka iska uda ninka hate garanaya. Horta inaad dadkeenoo dhami wada madaxweyne, wada caaqil, wada fiicnaanaha ka sugin. Iminka haddii aanu tuugu jiri lahayn, maxkamadi ma jirteen, boolisna ma jireen, cadaalad yani tuug joogti meel ma gaaraya. Adduunyadan iminka maaragtay soo keliga ma joogtid. Kuwa racist-ka ahi halkay ku jiraan? Eeg, xaafadahay ku jiraan, siday u labistaan, siday u fekeraan. Waa minority, nolol ma haysto.
Waa run.
Way caraysan yihiin, caydhaasay qaataan, waa dad iska meelaha wax isku qorqoraa, waa wax weeyaan maskixiyan baan u fiicnayn. Markaa nin qabiil nacayb iyo hate iyo udaa udaa, laakiin system baa meeshan jira. Nimankani systemkan ayay isticmaalayaan, waxaanay u isticmaalayaan nimankan in la haysto. Soomaalina waxay daawanaysaa Isaaq bay daawanaysaa, ama diida ama hadiidina. Waxa weeyaan Isaaq maalintuu miyuursado ee runta laisugu yimaado, cid waliba waxa weeyaan qoriga iyo dhibta iyo dhibaatada from the Puntland laga bilaabo ilaa iyo koonfur, wallahi waa la dhigaya. Waayo cimri dheerka iyaga waxa ugu wacan Hargeysaa ka maqan, Isaaq baa naga maqan. Asloogaad la meeraysanaysid waa ciqaab adigana kugu socota. Soomaalida kalena way sii cimri dheerarsanayaan. Tooda markaad u fiirsatid waa waxay ku sugayaan tuugnimadoodu maaha tuugnimo adiga ku sugayaan weeyaan. Hadda u fiirso marka dadka isdhibaya ee isbaabinaya ee fartayda ayaa subaga ku dhuuqay ku jira ee baasaboorkooda xaaraan ku dhuuqaya oo tuugo tuugnimo ku dhoofaya oo aan noloshoodii iyo dadnimadoodii iyo magacoodii been ka sheegaya oo diintoodii been ka sheegaya, waa innaga. Until aynu soo bogsanana, Soomaalima bogsanayso. Anigu intaas baan kusoo
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad.